Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, magacaygu waa Maxamed Cabdi. Ku soo dhowaada barnaamijka Bidhaan ah oo wakhtigan oo kale aad ka daawataan Shabeelle TV stuudihiisa magaalada Muqdisho. Qodobada barnaamijka Bidhaan maanta aynu kaga hadli doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo mar kale digniin culus u jeediyey Iiraan, uguna hanjabay cunuqabateyn hor leh in la saarayo. Waxaa kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa Ruushka oo isna aada uga walwalsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan, Israa'iil oo iyana sheegtay in ay soo riday diyaarad nooca droonka ah oo keliga iswada oo kaga timid dhinaca Gaza, dowladda Germany oo ku gacan seertay baaq kaga yimid waddanka Maraykanka oo ahaa in ciidamo dheeraad ah ay u dirto oo ah gaar ahaana kuwa lugta waddanka Syria, iyo Turkiga oo isagana hadda u diyaargaroobaya in uu la soo dego gantaladii difaaca cirka nooca S-400 ee horey uga iibsaday Ruushka oo hadda la rajeynayo in dhowaan ay soo gaaraan waddanka Turkiga. Qodobadaasi ayaad daawadayaal ku maqli doontaan ama aad ku daawan doontaan barnaamijka Bidhaan inta aynu ku guda jirno ee u diyaargarooba. Aan ku bilaabe, iyadoo weli ay jirto xiisadda isii taraysa ee u dhexaysa waddamada Iiraan iyo Maraykanka, ayaa hadal uu goor dhoweed uu sii daayay ama uu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay oo uu ku yidhi Iiraan waxa u fiican in taxadar dheeraad ah ay muujiso oo ay joojiso tallaabooyinka dheeraadka ee ay hore u qaadayso, taasi oo ula jeedo in ay joojiso barnaamijka ay ku tayanayso uraniumta oo iyadoo la tuhsan yahay in Iiraan ay ka samaysanayso hubka nucleerka. Madaxweyne Trump waxa uu ku goodiyey haddii Iiraan ay joojin weyso barnaamijkan tayeenta uraniumta in cunuqabateyn hor leh oo xagga dhaqaalaha la saarayo xukuumadda Teheraan, taasina la sheegay in ay dhaawac u geysan karto dhaqaalaha waddanka Iiraan oo muddoba isagu lagu hayay xayiraad xagga dhaqaalaha oo muddo dheer soo socotay. Madaxweyne Trump ayaa isagu sanadkii hore waxa uu iskiisa uu uga baxay heshiiskii la kala saxiixday sanadkii 2015-ka, waxaana mar kale uu carabka ku adkeeyey in cunaqabateyn aada u xanuun badan uu saarayo Iiraan, taasi oo ay ku mutaysata buu yidhi Trump, maadaama weli ay dhagaha ka furaysanayso xakameynta barnaamijkeeda nucleerka oo ay sii wadato tayeynta maadada uraniumta ah ee iyadu tuhunka ugu weyn uu yahay in Iiraan ay ku farsamaysanayso hubka nucleerka oo caalamku uu khatar weyn u arko. Axaddii aynu soo dhaafnay ayaa dowladda Iiraan waxa ay sheegtay in ay ogolaatay oo markaasi ay ansixisay in 3.67% la kobciyo oo la tayeeyo uraniumta, taasi oo ah mid ka baxsan inta la ogol yahay ee ah in ay markaasi ku jaangoyso barnaamijkeeda tayeenta uraniumta ee nuclearka laga sameeyo. Waxaana dowladda Iiraan ay mar kale ku celisay in barnaamijkeeda tayeenta ay sii wadeyso ilaa inta bay tiri dowladaha wax ka saxiixay heshiiskii 2015-ka ee nuclearka ah ee kala ah waddamada Ingiriiska, Germany, Faransiiska, Ruushka iyo China ay isku dayayaan ama ay u hoggaansamayaan tallaabada Iiraan ay doonayso ee ah in Maraykanka lagu cadaadiyo in cuqabateynta uu ka dibciyo xukuumadda Teheraan. Si kastaba ahaatee, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka la yidhaahdo Mike Pompeo, ayaa isna waxa uu ku hanjabay oo uu ku goodiyey cunuqabateyn hor leh oo tii hore ka adag in la saarayo Iiraan. Mark Pompeo ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in Iiraan ay la kulmi doonto dharbaxo aada u kulul haddii dhagaha ay sii fursato. Dharbaxadaasina waxa uu ku sheegay Mike Pompeo inay tahay Mid xagga dhaqaalaha Iiraan laga xanuujinayo. Laakiin Iiraan ayaa waxay u muuqataa intaasi aanay waxba ka qaadi karin, oo muddo dheerba ay usoo adkeysanaysay cunuqbateen saarneed, haddana ay isku diyaarinayso in cadaadiska kaga imaanaya reer galbeedka ay markaasi shafka u dhigto oo ay tidhaahdo waan isku filnahay. Waxaa kaloo Mark Pompeo uu sheegay in dowladaha xubnaha ka ah golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka warhayaan dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinka ay qaadayso ama ay sameynayso dowladda Iiraan, si weyna loola socdo barnaamijkeeda nuclearka ee ay doonayso in ay si qarsoodi ah ugu farsamaysto nuclearka. Laakiin Iiraan ayaa iyadu waxay ku andacoonaysaa in tayeenta uraniumta hadda ay tayeynayso iyo keedka faraha badan ay helayso ay tahay uun in ay ku hesho tamarta quwadda nuclearka ah oo si nabadgelyo ah oo koronto ay doonayso in ay ku dhaliso uun. Laakiin taasi ayaa dowladaha reer galbeedka shaki weyn ay ka muujinayaan oo ay leeyihiin waxaa jiro dhaqdhaqaaq aada u qarsoon oo Iiraan weli ay waddo. Waa tahay daawadayaal, weli waxa aynu ku guda jirnaa barnaamijka Bidhaana. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Israa'iil oo shaaca ka qaaday in dhulka ay soo dhigtay gantaal ama aan idhaahdee diyaarad daroon ah oo nooca iskeed iswadda ah oo baytiri ka soo tallaabtay dhinaca Gaza, iyo weliba Jarmalka oo isna dhagaha ka furaystay baaq kaga yimid Maraykanka ee ahaa in ciidamo lugta ah ay u diraan Syria si markaa ay gacan u siiyaan ciidamada Maraykanka halkaasi jooga. Iminkase weli waxa aynu ku guda jirnaa arrinta ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Xukuumadda Moscow ayaa iyadu hadal dhowaan ay soo saartay waxa ay walwal iyo walbahaar weyn ay ka muujisay dhaqdhaqaaqa nuclearka ee Iiraan ay waddo, taasi oo ay sheegtay in halis xagga ammaanka ah ay horseedi karto mustaqbalka haddii markaasi aan xal loo helin dhammaan heshiisyadii hore loogu heshiiyey 2015-ka ee lagu heshiiyey in Iiraan ay xakameyso barnaamijkeeda nuclearka ah ayna ku bedelato in cunuqoteynta laga qaado. Aqalka Kremlinka ee looga taliyo waddanka Ruushka, ninka la yidhaahdo Dmitri Peskov, ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu wadnaha farta ku hayo uu ka walacsan yahay qorshayaasha Iiraan ay ku jebinayso, buu yidhi, heshiiska hore loo kala dhigtay, ayna doonayso, buu yidhi, in ay ku kobciso barnaamijkeeda uraniumta ah wax ka baxsan inta la ogol yahay. Mas-uulkaasi la yidhaahdo Peskov ayaa ragga wararka fidiya waxa uu u sheegay mowqifka Ruushka uu taagan yahay, inkastoo uu caddeeyey in Ruushka haba yaraatee aanu la safnayn dhinaca Maraykanka oo uu dhexdhexaad u yahay, laakiin Ruushka ay ka go'an tahay in qaab nabadeed loo xaliyo mushkiladaha iyo xiisadaha hadda ka calowsan ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee u dhexeeya waddamada Iiraan iyo Maraykanka. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, in xaaladda la qaboojiyo oo walaacyada hadda jirana meesha laga saaro. Waxaa Peskov oo kale uu sheegay in ujeedku uu yahay in la galo dadaal dheeraad ah oo labada dhinac dumaasiyiintooda ay isugu soo noqonayaan wadahadal dumaasadeed oo la doonayo in xiisadda markaasi lagu soo afjaro oo lagu qaboojiyo. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasina ku saabsanaa xiisadda Iiraan iyo Maraykankana intaasi haynoo joogo. Weli waxaad nagala socotaan Shabelle TV stuudiisa magaalada Muqdisho, barnaamijkuna waa Bidhaan oo si toosa u daawanaysaan. Iminkana Israel. Dowladda Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay dhulka soo dhigeen diyaarad nooca iskeed iswadda ah ee daroonka loo yaqaano oo ay Israa'iil ay sheegtay inay kaga soo tallaawday dhinaca Gaza ee Falastiiniyiinta. Israa'iil waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay ahayd mid markaasi ammaanka gobolkeeda ay ku sugaysay, ciidamada gobolka joogana Israa'iilna ay dadaal xoogana galeen sida diyaaraddaasi dhulka ay usoo dhigi lahaayeen. Militariga Israa'iil waxa uu sheegay in ay hayaan caddeemo muujinaya in ay heleen burburka diyaarad daroon ah oo dhulka ay soo dhigeen, haddana burburkaasi ay u qaadeen Meel shay baar ah oo lagu soo baarayo nooca diyaaraddaasi iyo halka laga leeyahay iyo weliba cidda farsamaysay. Ma jiraan haddaba dhinaca Gaza wax hadal ah oo ka soo baxay oo ku saabsan diyaaradda Israa'iil daroonka Israa'iil ay sheegtay in ay soo riday. Waxaana jirta in hogaamiyaasha Xamaas ee maamula Gaza lagu yaqaano in ay aada u farsameeyaan barnaamijka daroonka, iyagoo markaa gacan ka helaya dowladda Iiraan. Tuhunka ugu weyna waxa uu yahay in Israa'iil ay ka shakisan tahay in Iiraan ay gacan weyn siiso dhaqdhaqaaqa Xamaas ee ka jira Falastiiniyiinta. Diyaaradaha daroonka ayaa iyagu caadiyan waxaa loo isticmaalaa in wax lagu basaaso, mararka qaarna weerar xagga hawada ay geystaan, iyadoo ciidamada Israa'iiliyiintuna ay heegan buuxa ku jiraan kadib markii daroonkan diyaaradda nooca iskeed iswadda ah ay dhulka soo dhigeen. Waxaana Israa'iiliyiintu ay ciidamo aada u xooggan ay u direen halka diyaaraddani lagu soo riday. Shilkani ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo xiisada heerkeeda uu hooseeyo ay ka taagan tahay xaduudda ay Israa'iil la wadaagto Gaza, waxaana weli labada dhinac mas-uuliyiin ka socda ay isku dayaan in ay sii wadaan heshiis muddo dheer qaadanaya oo la doonayo in gobolkaasi uu ka dhaco. Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Bidhaan ayaynu ku guda jirnaa. Halkaasi aada nagala socotaana waa Shabelle TV, stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkana Germany. Dowladda Germany ayaa waxa ay sheegtay in ay dhagaha ka furaysanayso baaq kaga yimid xukuumadda Washington, baaqaasi oo ahaa in Jarmalka uu ciidamo lugta ah u diro waddanka Syria. Ciidamadaasi ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa in ay ka barbar dagaalamaan ciidamada Maraykanka halkaasi jooga. Ruushka ayaa, aan idhaahdee, Jarmalka ayaa hase ahaatee diiday baaqaasi oo sheegay in habeeraatee taasi aanay dhici karin. Jarmalka ayaa waxa uu diiday dalabka kaga imaanaya Maraykanka ee ciidamada lugta loogu dirayo Syria, maalin kadib markii Maraykanku uu ugu baaqay dowladda ama xukuumadda Berlin in ciidamada lugta ah ee u diraan waqooyiga Syria. Haddii haddaba uu oggolaan lahaa Jarmalka in ciidamo lugta uu diro, taasi waxay ku riixi lahayd xukuumadda Berlin in ay kordhiso kulugolaanshaheeda xagga militariga ay ku lug leedahay dagaalka loogaga soo horjeedo kooxaha mintidiinta ah ee Daacish ee weli ku harsan qeybo ka mid ah waddanka Syria. Afhayeen u hadlay dowladda Germany oo la yidhahdo Steffen Seibert ayaa waxa uu sheegay ragga wararka fidiya in Jarmalku weli ka dhaga furaysanayo amaba ka cagajiidayo in uu qaado tallaabo uu u hoggaansamayo baaqa kaga imaanaya Maraykanka ee ah in ciidamo lugta ah loo diro waddanka Syria. Waxaana Jarmalka la sheegayaa in taasi uu ku doorbidayo in xagga hawada laga duqeeyo kooxaha mintidiinta ah ISIS ee ka dagaalama qeybo ka mid ah waddanka Syria. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasina intaasi ha inoo joogo. Weli Shabelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan, barnaamijkunu waa Bidhaan. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Ankara ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inuu socdo diyaargarow aada u weyn oo Turkiga ugu diyaargaroobayo in dhowaan waddankiisa ay soo gaaraan gantaladii horey Turkiga uu uga iibsaday Ruushka ee S-400 oo iyagu ahaa gantalada difaaca cirka. Isagoo haddaba la hadlayey warfidiyeenka ka hor inta aan u ama bixin Bosniya, ayaa madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in hanaanka difaaca gantalada ee Ruushka uu dhowaan soo gaarayo Turkiga. Waxaa kaloo uu ka hadlay weliba halka la geyn doono, inkastoo faahfaahin dheeraada aanu arrintaasi ka bixin. Keenista haddaba imaanshaha ay imaanayaan hanaankaasi difaaca cirka ee S-400 ayaa waxa uu ku keeni karaa, baa la yidhi, Turkiga in cunaqabateyn Maraykanku uu ku soo rogo Ankara. Mas-uuliyiinta Maraykankana waxa ay ka digeen in Turkiga uu wajihi karo cunaqabateyn xanuun badan oo xagga dhaqaalaha ah haddii Uu ku adkaysto in gantaaladaasi uu keensado waddankiisa. Waxaa kaloo Maraykanku ay sheegeen in horeba ay uga baxeen oo ay u joojiyeen barnaamijkii Turkiga looga iibiyey diyaarad fara badan oo kuwa dagaalka ah oo noocoodu ahaa F-35. Arrintaasi oo xukuumadda Ankara ay si weyn uga carootay, ayna ku tilmaantay Maraykanka in uu wado arrin burcadnimo ah oo uu kula dhaqaaqay Turkiga. Turkiga ayaa haddaba waxa uu diiday in uu ka baxo heshiiskii horey ula galay xukuumadda Moscow ee gantaaladaasi uu uga iibsaday. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu yidhi: waxaa socda diyaargarow aan ugu samaynayno socdaalka aan doonayno in aan ku helno gantaalada S-400, dadaalkaasina waa uu socdaa. Waxaa kaloo uu sheegay in gantaalada S-400 ay imaanayaan oo lagu keenayo diyaarado dhowaan, isagoo carabka ku dhuftay in go'aanka Turkiga uu hore u qaatay uu yahay mid weli sidiisii u taagan, inkastoo taasi ay dhalin karto in xiriirka labada wadan uu aada u sii xumaado, Maraykankana uu ku fikero in cunuqabateyn la saaro xukuumadda Ankara. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey barnaamijkii Bidhaan oo aad si toosa uga daawanaysaan Shabelle TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Inta aynu barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono hadduu Eeb yidhaahdo, dhammaantayba waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.